Shaqola'aantu waa mid saamaysay kumanaan kun oo ruux oo dunida dacladeeda ku nool. Haddaba dhambaalkan kooban waxaan idinkugu soo gudbinayaa wiil dhallinyaro ah oo jaamica ah, islamarkaana haysta shahaadada mastarka oo ka shaqeeya xabaalo qodista. Waxa uu haystaa shahaadada mastarka, haddana waxa uu ka shaqeeyaa qubuuraha. Mahdi Ramadaan Shacbaan waa wiil dhallinyaro ah oo ay xaaladda adduun ku adkaatay kadib markii uu waayey meel uu kaga shaqeeyo cilmigii uu bartay. Waa Falastiini markhaatiga labaad ee jaamacadda ka haysta luqadda Carabiga. Dunidu waxay wax u dhistaa si ay u horumariso nolosheeda. Annagana haddaanu nahay reer Gaza, nolosheennu waxay ku baaba'day dhulka korkiisa. Waxaan qodnaa dhulka hoostiisa si aan uga soo saaranno wixii aan cuni lahayn. Ereyadan kooban ee xanuunka leh waxaa yidhi Mahdi oo da'da 20aadka ku jira, kaas oo ka shaqeeya qodista xabaalo ku yaala waqooyiga marinka Gaza. Mahdi oo dhashay 1993kii waxa uu la shaqeeyaa aabihii iyo walaalkii ka yar oo la yidhaahdo Maxamed. Waxay si wadajir ah uga howlgalaan qubuuraha Alfaluuja ee xerada qaxootiga ee Jabeyliya oo ah tan ugu dadka badan marinka Gaza. Muddo 5 sano ah waxaan ka shaqeynayaa xirfaddan si aan aabbahay uga caawiyo inuu bixiyo baahiyaha qoyskeenna oo ka kooban toddoba ruux, ayuu yidhi. Mahdi waxa uu ka qaataa halkii xabaal qiyaastii $6. Waxa uu yidhi: 4 cisho xabaal ma qodin, hal shilinna jeebkayga ma gelin. Qodista iyo diyaarinta xabaasha ayaa lagu qiyaasay ilaa $105, waxayna qiimo ahaan uga baxdaa agabka wax lagu dhiso. In yar oo ka mid ah ayaa u hartaa dadka qodaya. Waxa uu kala dhinac shaqeeyaa aabihiis iyo walaalkiis ka yar. Ma ahan mid uu ka xishoodo qabashadeeda, balse wuxuu ku taamayaa in mar uun uu fursad u helo hawsha macalinimada oo uu xiiseynayo. Mahdi ayaa intii uu ku guda jiray hawsha qodista qubuuraha waxa uu ku biiray mastarka jaamacadda Al Aqsa ee marinka Gaza, wuxuuna dhammaystay takhasuska Carabiga. Ha yeeshee jaamacaddu waxay ilaa iyo hadda ka joojisay shahaadadiisii tan iyo sanadkii hore, maadaama uu awoodi waayey bixinta lacag ku dhinayd, taas oo lagu qiyaasay $760. Waxaan nafteyda u dareemaa sidii shimbir aan balan lahayn, sababtoo ah ma awoodo inaan bixiyo qarashka waxbarashada oo aan helo shahaadadeyda si aan u dhammeeyo dariiqa riyadeydii iyo abuurista nolol wanaagsan, ayuu yidhi Mahdi. Waxaase uu haminayaa inuu dalbado deeqo waxbarasho si uu u helo shahaadada PhD da. Qoyska Mahdi waxay ku nool yihiin guri yar oo aan dhammayn 150 mitir oo laba jibaaran oo ku yaala magaalada Beyt Laxiya, waqooyiga marinka Gaza. Waxaana gurigan uu ku waxyeeloobay dagaaladii kala duwanaa ee dhex maray Falastiiniyiinta iyo Yahuudda. Mahdi ayaa ku sigtay inuu naftiisa ku waayo duqeymo ay Israa'iil ka geysatay qubuuraha Faluuja, mid ka mid a dagaaladii Gaza. Waxa uu rumaysan yahay in dhabaha looga badbaadi karo dhibaatooyin kasta ay tahay midnimo qaran iyo in meesha laga saaro gumaystaha.